Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid caafimaad iyo khayr qabta. Farxiya, jimcihii waxaad iga dalbatay, khamiistii, jimcihii shalay waxay ahayd ciidda ugu horreysay. Go'aan gaarista Farduus iyo Xaliimo iyaguna waxay yidhahdeen waxaan doonaa inaan maqalno go'aan gaarista. Go'aan gaaristu waa arrinta inoogu adag haddaynu Soomaali nahay. Soomaalida Finland joogta labadii sannadood aan joogay waxa aan ka arkay waxa weeye go'aan gaarista ayaa ku adag. Qof kasta go'aan wuu leeyahay, laakiin go'aanka qofku siduu u gaarayo ayaa adag. Marka Farxiya, sidaynu khamiistii aynu u taabanay, muhiimaddu waxa weeye inaad ogaato sababtaad u samaynayso. Tusaale ahaan oo kale, waan ku yidhi haddaad doonayso inaad hooyada guri u dhisto, aabbahaa guri u dhisto, Beledweyne inaad biyo ka hesho, sida anigoo kale Beledweyn haleeya inaan biyo soo saaro Hankadiile. Marka sababahaas ayaa go'aanka igu kalifayay inaan go'aan weyn gaadho oo ah midaanan ka qanci karin, inkastoo gidaaro ay hortaagan yihiin oo u baahan inaan sanado aanu samro. Samirku wuxuu ku imanayaa go'aankaaga ee wax ka dambeeya. Haddii laakiin ay tahay wallahi inaan gaari iibsado BMW ya ama Lexus, ama aan shaar wanaagsan xidho, ama aan surwaal wanaagsan xidho, ama kabo wanaagsan aan xidho, ama aan guri wanaagsan alaaba aan dhigto, TV weyn aan samaysto, go'aankaasi wuxuu noqonayaa go'aan aan meel sii soconahayn. Marka ka ugu horreeya waxa weeye in aynu ogaano waayo maxaynu samaynaynaa. Haddii aad tirahdo haleeyo kalaan soo saaray Hankadiile, Axmed Liigta, Beledweyn, tusaale ahaan biyaan dad u soo saaraya ama iskuul baan u furaya ciyaalka yaryar ee Hankadiile degan, waxaan u samaynayaa maktuubad guriga buugaagtaan u samaynayaa si ay wax u bartaan, wax u qoraan, wax u akhriyaan. Waa muhiim. Go'aan wuxuu noqonayaa aanad qancin, inkasta oo ay carqalado kusoo hortaagan yihiin, ay sanado kugu qaadanayso. Marka ka ugu horreeya maanta waa inaan ogaano sababteedna waa maxay, waayo maxaynu samaynaynaa. Ta labaad waxa weeye sabir. Adduunku hooyooyin baa tihiin saddexdiina, Farduus, Xaliimo iyo Farxiya. Haddii ciyaalkiina maalinta ay socodka baranayaan tirahdo wallaahi wuu yaro dhacdhacay ilmahaygiyo, ma doonayo inuu socdo, inuu dhacdhaca ma doonayo, marka fadhiiso halka way fadhiiso, socod muu barteen, laakiin waxay noqotay inuu qofku isku dayo. Noloshuna waa sidaa. Tii kale aynu ka wada hadalana waxay ahayd sabirku. Sabirkaasi waa muhiim. Go'aan waad gaari kartaa, sababahaaga waad ogaan kartaa, laakiin marka ay sanad, 2 sano, 3 sano aad carcararto, nolosha kuu run sheegtay, ku tirahdo hey, diyaar ma tihid. Noloshu markasta waxay doonaysaa inay ku cadaadiso. Noloshu waxay kuu soo maraysaa dadkay kugu soo maraysaa. Finland oo kale ay yidhahdeen Finnish, waxaad u baahantay inaad la hayhootay noqoto kalkaaliso. Maadaama aad Soomaali tahay, uma qalantid inaad lacag shaqo lacag badan aad doorato. Uma baahnid inaad noqoto qof caalina oo jaamacada dhiga. Uma baahnid inaad noqoto qof qoraaya oo buugaa qora. Bini aadamku hoos buu kuu dhigaya, ehelkaaga, Finishka, Soomaalida kale. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad tirahdo adigoo akhlaaq wanaagsan aad tirahdo waad mahadsantihiin, oo aad madaxaaga go'aankaaga aad gaadhay aad kusii socoto. Taas ayaa lagu guuleystay dadka adduunka, bulshada reer galbeedku siday u arkaan guusha. Dadka guusha gaadhay waxa ay ku gaadheen in ay markay ay arkeen inaan cid taageersan jirin ay sii socdeen. Marka taasina way kaa hor imanaysaa. Waxaa laga yaabaa raggiinu, odayaashiinu inay kasoo horjeestaan, hey, shaqo ordo, 8 saacadood soo shaqo tago oo kalkaaliso noqo, ama waxaad noqotaa soo xaaq oo lacagtaas intaa yare qaada madhargaanka ee marka wiiga ka bacdi ama bisha dhammaadkeeda soo dhacda lagu guwaabiyo. Marka adiga waxay Soomaalida tiraa laxa weliba halkays dhigtay. Haddii aad ka yeesho, adiga ayaa fursadda iska khasaariyey. Marka waxaynu nidhi sababahaynu ogaanaynaa kan Ku xigaana waa muhiimaduna waa sabirka. Waa inaad ku tiraahdo odaygaaga adigoon cadhaysnayn, "Waad mahadsan tahay, laakiin anigu shaqadanaan wataa, tanaan anigu soo saaraya, ee la hootayo uma baahni, waxbaan baranayaa, waxbaan qabsanayaa, anigaa waxayga dhisanaya." Taasi waa tii labaad. Ta saddexaad, waxaa laguu baahan yahay inaad noqoto qof albaaba garaacaya. Maaha sabirku inuu aynu fadhiga fadhiisano, telefishin daawano.